Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay saaxiibka inuu kaa joojin karo balwaafeedka foosha xun ee siigada? Saaxiibka isku lugtatiin, ee isku laabtatiin, ee isku dantatiin, ee isku sheekadatiin, ma og tahay inuu kaa badbaadin karo khatartan? Dhakhaatiirta psychiatry-ga marka ay la talinayaan dadka ku dhacay aafadan foosha xun ee siigada, weliba dadka ay baabiisay ee la qabatimay ee maskaxdooda xilli kasta ay ku wareegayso ilaa ay sameeyaanna aan markaas aan ladayn, dadkaas in lagula taliyo inay samaystaan saaxiibbo ayaa iskugu dhow yihiin oo mar kasta ay wada joogaan oo ay isweheshadaan oo ay israacaan oo ay wax wada ciyaaraan oo ay wax wada qabsadaan. Saaxiibka siigada kaa joojin karaa waa inuu qudhiisu yahay saaxiib horu socoda iyo saaxiib taya leh iyo saaxiib kuu tusaalayn kara ama kuu iftiimin kara mustaqbalkaaga, saaxiib aad ku ciirsan karto oo garab ku siin kara oo gaashaan kuu noqon kara. Haddii aad ku dhacday aafadan, saaxiibkaa si sarbeeba ayaad ula wadaagi kartaa ama si toosa ayaad ula wadaagi kartaa. Haddii uu yahay saaxiib markaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan qalbigaaga u daweynaya. Haddaba aafada foosha xun ee bulsho ahaan aynu u naqaano siigada ayaa waxay tahay ta ugu faraha badan ee xiliyadan dambe aadka ugu soo badanaysa dhallinyarta. Dadka inta badan dhallinyarta ah ee ku dhaca aafadanina way la cidloodaan ama waxa ay jeclaadaan meelo qarsoodiya inay ku sameeyaan, ama xataa naftooda inay meel goob cidlaa ay helaan ayay jeclaadaan. Saaxiibkaas oo aad ku xidhnaato oo aad la socoto oo arrimo badanna aad la shawrto ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa xanuunkan inay iska dabargoyso. Sidoo kale aafada foosha xun waxaa lagu daweeyaa ciyaaraha la ciyaaro, ciyaaraha fudud sida balooniga ama kubadda. Taasina waxay u baahan tahay inaad hesho markaa cid kula ciyaarta ama saaxiib kula ciyaara. Dhallinyarta inta badan dhinaca isboortiska iyo ciyaaraha u badani way ka badbaadaan xanuunkan. Haddaba xanuunkan dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsigu waxa ay kuu soo bandhigayaan inaanad ku cidloonin iyo inaanad inta badan keliga aanad meel fadhiisan, inaad saaxiib samaysato, saaxiibkaasoo weliba aad u sheegi karto haddii aad siigaysato oo aad odhanayso dhibtaas ay haysta, si uu arrintan uu kula garab galo ama siduu arrintan uu markaa uu kaaga saaro oo uu kaaga samata bixiyo xaaladan aad gashay. Aafadu waa mid dhalinteenna aada ugu soo badanaysa, waana mid qofka curyaaminaysa caqligiisa, maskaxdiisa iyo xataa tafiirtiisa u gudbi karta. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.